Ma aan hayn. Marka DNA aan kaa qaadaa baayo, isdiyaari u dhahay. Dhowr maro isoo wacay, mobilna ma haysan, lambarkayga gabar kale lafta igu jirta, gabadhii ma ii sheegin. Marka wuxuu dhahay gabar i dhegeysanaysaa tahay, fadliga Ilaah igu nabadgelya. Laakiin adeerayaal, adeer Xasan iyo adeer Qorane iyo eeda Dhuux, kulli waa ila xiriiraan, Xamre ila joogaan, waa ila xiriiraan. Eedayaal fiican waaye, maasha Allah. Lambaradoodana waa kuu hayaa dadkaas. Laakiin dadka xagga joogaan waa iyasaan oo ima soo xiriiriyaan, xiriir weyn igama hayaan. Aniga Maxamed Sheekh, gabdhaha walaalahay markay weydiiyaan Sahre ciddeeda aawe, gabadhaas ciddeeda waa aan baray, ayadaan lala xiriirin. Yaa aniga waxaan kaa codsanaa Daahir Calisow oo Ilaahay dartiis aygu qabanay, ciddaas ree maxaa la dhahay, ree Maxamed Faarax Xirsi inaa aad ila xiriirisid, oo Maxamed Sheekh dhahay Mareykanay wada joogaan, inaa ila xiriirisid oo ila kulansiisidaan jeclaan lahaa. Ani hooyo ma aan arkin, aabba ma aan arkin, been ma sheegaa, laakiin cidda waxa ila kulansiiyey ninka maamulka SOS ka ah, Maxamed Sheekh.
Okay, marka ciddan hadda intee joogaan marka reer Gacma Gooy?
Waa adeeryaal kulli, waxa qaarkood intay wada joogaan, kuwa Caabud Waaqa iga soo hadleen hadda ka hor, dhowr mara ay la xiriireen. Caabud Waaq kuwa joogaan, kuwana waxay joogaan madaxtooyey wada degan yihiin. Adeer Qorane iyo adeer Xasan, eeda Dhuuxna waxay degan tahay Madiinay degan tahay. Lambaradoodana waa kuu hayaa, lasama kuma diiday ani, laakiin kuwa xagga joogaa ima soo xiriiriyaan. Xataa haddii DNA, xataa hadday ahaan lahayd DNA, haddii Maxamed Sheekh aniga warka iigu sheegay, aniga qof yara ahaa kulajka markii laigu soo xareynayay hadda ka hor, anoo yariisa maxaa la dhahay, kulajka ku jira, gabar wadata dagaaladii xoogga u socday, dagaaladii maahan ee nabadii aheyd, cunug gabar oo deriska ay wadatay, Maxamed Sheekh maxkamadaa la geeyey. Midka macalina iga sheekeeyey, adoo yariis ah maxkamad lagu geeyey. Aabbaha nin laba sarkaalo ahaa, xudiglaa, nin caan waaye. Maxamed Sheekh maxkamadaa la saaray. Marka dadkaaga waa dad la wada yaqaano. Aabbahaana kolejka Afgooye ku geeyey, soosna inta kuuga og. Marka aabbahay ilmo kale wuu dhalay oo iiga waaweyn oo bax kale gooni ah oo lix cunug ah. Maxamed Sheekha afkiisa iga sheegay oo ninka maamulka SOS ah. Marka aniga waxaan rabaa Daahir Calisow inaa ninkaas ciddaas ay ila kulansiiso, haddee DNA noqotana aa igaga qaatid.
Okay, yaa kuwa contact person?
Yaa?
Yaa ku keenay maxkamadda?
Maxkamadda?
Ah.
Booska.
Okay, so booskan ku qoraya marka. Allah sahlo. Baada kaa maqan Allah kuusoo fududeeyo. Si fudud oo familkaaga Allah kugu sahlo.
Aamiin.
Ilmahana Allah kula koriyo. Qalbigana Allah kugu qaboojiyo. Dhibaatada ku haysan Allah kaa qaado. Bisha Ramadaan fadligeeda. Haddaana dad muslima saa'imiina, Ilaahay ducadina ku aqbalo. Idinka Ilaahay.
Aamiin.
Ee qodobka oo xaqul ciidka, haddii aad tahay qof oo ciyaal soosa oo lagu soo caddeeyo, xaqaa u leedahay. Waa lagu siinaya.
Insha Allah.
Maa in lagu soo caddeeyo waa qofka soo cadeysa kaliya Ibu Cabdinaasir iyo dhalinyarada ku soo caddeeyaan.
Cabdinaasir waa ogyahay, telefoonada waa aan ka wacay, wuu iga qaban waaye. Hadda ka horna 10 mara u sheeg Cabdinaasir oo Daahir Cali soo isaar, waxuu dhahay wuu ii meermeeriyey. Marka walaashay gabadhaana, walaashay khayr alla sii, gabadhaana isaartay oo wiilkaana la hadashay. Marka dhowr mar aan isku kaadaya inaa aan kula hadla Daahir Cali soo kaa suurtageli weyday.
Fiiri, waxaan ku dhahay in Cabdinaasir hadduuna soo waco oo yidhaahdo gabadhan waa aqaanaa, xaqul ciidkaaga waa leedahay.
Hadda maa la hadlaa Cabdinaasir markaa?
Xilligaas taad la soo hadal, asagaa na soo waco.
Maba iga qabanaya telefoon, inaa qabanaynin Telefoon.
Ayo waay. Boosa kugu xirina, boosa kugu raadinaa. Salaam boosow, qofkaas ka soo hubi. Qof aan la hubin $1 meesha laga siimaa oo la aqoon.
Haa, may, saas waay, diyaar waay.
Haa, maxkamadda aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka hoos wada joogo iyo kuwa kor saaran. Daahir adeer, waxaa ku wadaa kayska abadka ugu darnaa oo very waxaa waaye tragedy ah, oday awowgay ah oo bahalkii dhan laga goostay, hoosoona fadhiyaa.
Hay soo qabahe.
Cali Cabdi waa lasoo qaban karaa.
Kaa kale moderatorka ma ka qaadaa?
Haa, ka kale ka qaad.
Russian, Russian, Russian.
It's crazy.
This is what we call for Beela Hiiraan. Beela Hiiraan waxaan rabnaa.
Caawa darami ugu daraa keentee, subxaan Allah. Bello.
Haa.
Warkiisii.
Taasi waa ku salaama booska iyo waran, see tahay?
Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.
Samiir abti waa ku jeedaa, thank you.
Waxaan rabnaa Beela Hiiraanay markii kiiska dhammaado 15 daqiiqa aan kuu soconno oo aad meesha saarnaato ood adkaysato.
Oo aa igu socotiin micnaha?
Haa, olu garbaasha aad laga dhaansana. Maxaa rabtaa? Maxaa ku qoslay?
Anigana ma ka dhaansan karaa qofkii iga dhaansado?
Maya.
Hee.
Waa abuse, nooc abuse kamid waaye.
Abadkee lama abuse karnay, waa hadda igu bilaabay.
Maya, adi waa lagaa dhaansana oo dulqaad yeelo.
Weligaa waxaasoo kale ma aragtan dadkaad. Alla alla alla, meeshaa la igeliyey. Way aada u mahadsan tahay, thank you. Okay, Cali ikaari odagaa wacayaa ikaad, one second, waa joogaa Cali Cabdi. I'm on the phone. Can you give me a second, please?
But I'm taking this in case I throw up. Got it?
You're not gonna throw up. You're gonna be okay.
Wait, I will take it. I won't.
Okay. Cabdi Cali, Cali Cabdi. One second. Raala ahaada maxkamad.
Khayro, anigana waa kuu fadhiyayaa. Kiisaan wataa caawa. Nataashana soo qabo.
Kiiskaaga hadda noo sii sheeg inta lasoo saara ninkaas.
Wiilkii soo qabo horta, saas sheeganaya Bulaale Aadan Bulaale soo qabo ama xiliidii baa soo
Adiga horta marka hore iga dhaadhici.
Waa kiis waxa waaye wiil lacag laga qaatay. Marka waan kuusoo diraa informationka dhan, hadda WhatsApp kugu soo diraa.
Intee lacagta looga qaatay?
Lacagta waxaa looga qaatay koley business waxbaa looga qaatay, cadeymihiisana wuu wataa, Daahir.
Haye.
Kugu soo diraa WhatsAppka informationka. Xilli dhiib horta aan soo qabsada wiilka qolna maalii baneeya boos.
May hadda program adagaa hadda aan hayna, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado
May kanaa ku xijinaa, Daahir, waa kuu soo diraa, Daahir. Meeqa wiig dhan aan sugaayay ka badane, Daahir.
May habeen dambe ka dhiga, habeen dambe ka dhiga, laakiin waxaan rabaa in noo sheegto ninka maxaa ku dhacay.
Isagaa sheeganaya, Daahir. Dadka dhanba way sheeganayeen, maxaa?
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Magacaaga saddexan ii sheeg. Hadda wixii waa taataabanee, u dhaaf.
Seef waa dhahay sug, waa sii jeedina marka idinka aad kusoo.
War adiga say ku aad saxay ku aad adiga kugu soo jeedo.
Magacayga Cali Cabdi Colaad waay. Cali Cabdi Colaad.
Haye, kaamil isku jeedi Bas nala sheekayso. Ha bas.
Cali Cabdi Colaad.
Okay. Cali.
Ma taabanhay, ma taabanhay.
Okay, Cali Cabdi Colaad. Okay, waay.
Cali Cabdi Colaad waay.
Wardheere miyaa?
Hadda sax ma ii tahay?
Ha, Wardheere miyaa? Cali Cabdi Colaad Wardheere miyaa?
Cali Cabdi Colaad waay. Cali Cabdi Colaad.
Colaad maxaa lagugu daraa?
Colaad waxaa lagu daraa Shuqaale. Cali Cabdi Colaad Shuqaale waay.
Aabbaha ninaas ma leeyahay? Aabbaha ninaas ma leeyahay?
Aabbahi nanaas waa leeyahay, Cabdi Food Caddaa la dhihi jiray, waa u dhintay, Allah u raxmade.
Okay.
Haa, Cabdi Food Caddaa la dhihi jiray aabbahi, Cabdinuur Cabdi Food Cadde.
Qabiilkaaga yaa waay? Qabiilkaaga yaa waay qabiilkaaga?
Qabiilkayga waa Mareexaan. Mareexaan waxaan ka ahay Talxaan ka ahay.
Yaa ku ree abtiya? Yaa ku ree abtiya?
Yaa ku reabtiya?
Niman Jidwaaqa Awasguul.
Xagee joogtaa hadda?
Jidwaaqa Absamaar abtiya Awasguul, Awasguul, qolada Awasguul la dhaho.
Xagee joogtaa adiga?
Qaxootiga Dhadhaab, Xagar Dheer.
Waaya. Sheekadaada noo bilow marka, sheekadaada, qisadaada nooga sheekay.
Waayahay Daahir, horta waa mahadsantihiin adigii maxkamadaadii iyo inta kula shaqayso. Kingi ninkan Kingi muxuu ahaa, Kingi Diraadna waa mahadsan yahay. Ilaahay mahadiisa ku sugnaatay. Ninkaa hadduusan ahayn ma is arki lahayn aniga adiga. Muddo 2 sanaan kaa dabalaabanaya, maxkamadaada ka dabalaabanaya. Allah ku dhaqo, Allah ku dhureeyo. Aniga horta waxaa waaye anoo 2021-kii yaan xanuunsaday, xilliga karoonuhu aa maaragtay jiray, maaragtay yaan xanuunsaday. Meel yaroo halkan meesha biskinta korkeeda ah yaa fin yaroo maaragtay yaa ka soo baxay. Finkii wuu cuncunay, waa xoqoqay, wax weyna muuse ahayn. Isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey waa la diiwaan geliyey. UN taa i diiwaan gelisay, kaarkiigaa laigu qaaday, Gaarisaa la geeyey. Gaaris markii la geeyey 2 bilood oo karantiilo waxaan galay, karoonahan galay. Ilaahayga weynaa waaxidkaa iga badbaadiyey. Markii intaas aan joogo yaa la yidhi ninkan in la qalaba mooyaane wax Ilaahay abuurto kale aan u qaban karna male, cudurka hayana ma garanayno oo waa ku wareernay. Kombyuutara la saaray, wax walbaa lagu sameeyey, keliyahaygii wixayga dhan nadiif ay iska ahaayeen, waa bararsaneed meesha, barar keliya ku jiray. Calaa taxaal qandhadii faraha badneed oo karoonaha iyo wixii isugu kay darsamay, meel la ii raaca la garan waayey. Qaliinkii yaa lagu boobsiiyey. Haddii la qalay, Daahirow, Ilaahay baa loo sheegtaa. Qaliinkii lagu sameeyey inta muxuu ahaa hoosoo dhan wixii saarnaa oo maaragtay ama xaniyaha ha ahaadaan, xaniyaha inta la kala dilaaciyey yaa xabad xabad meel loo dhigay oo la murxiyo, maaragtay laga qaaday wixii saarnaa oo xidid ahaa. Usha iyada keliya lasoo reebay oo inta maaragtay burjada hore keliya yaa laga soo tegey. Alxamdulilah, habeenkii markaan koomada ka soo baxay oo waagi uu ii baryo wixii aan arkay waa u adkeysan waay. Waxaa iyaga ah marka waxaan ka sheekeyn kara ma waxa isoo maray dhibaato intaa la eg bilow aan muxuu ahaa aad arkaysaa, weligay kuma aanan fikirin. Alxamdulilah, dhibkaasaa i gaaray. Hadda saacadda hadda aan joogno kaadidu way dhibaysaa oo markii aan damco inaan maaragtay kaadiyo wixii muxuu ahaa meeshii waa iswada haystaan oo waa isku maaragtay hoos intay galeen, waxaan ka sheekeyn kara ma aha. Marka adeerow, horta ani dhibkaasaa la ii geystay, UN aan saas i yeeshay. Muddaa la meermeerinayay oo lilahaa waa la sameyn karaa, waa lagu maaragtay waxaan waa la qalaa, black surgery wax la dhahaya lagu sameynaa. Muddaa la meermeerinayay. Hadda sanadkan gudihiisa inta u dambeysa waxaa lagu yiri, niyow, waxaan annaga waxaan naftaada inaan badbaadinaan rabnay, waxaan inay maaragtay ay kuu shaqeeyaan iyo inay kuu shaqeyn waayaan midna kamaana shaqaynaynin. Nin weynoo da aad tahay, waxaad yeeshaa gurigaaga ilmahaaga ku noqo. Awood aan ku dacwoodana waan waayey oo maaragtay maxkamadda nimankan aan kula fulo aan ku dacwoodana ma haysanin. Nafteyda, caruurteyda iyo anigana sida aan ku noolnahay Ilaahay baa loo sheegtaa. Sanadkii waa 2021-kii aliqal ilaa abtinaw guri kama aanan bixin. Marka alxamdulilah, dhibka ay haysta maanta Ilaahay baa loo sheegan karaa. Wixayga waa maqan yihiin, meeshii xibintii taranka aad kuma jirto, xaniinii meeshii waa ka maqan yihiin. Haddaa rabtaan waa idin tusi karaa oo meeshii Waxaa hadda Xishood iyo waxaas.
Maya, maya, maya. Waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa. Waa haynaa, waa haynaa, sheekh, waa haynaa, waa haynaa videos.
Adeerow, waxaa waay marka
Waa arka, waa arkaa, na tusin, na tusin, waa arkay, waa arkay.
Adeer maxaana dhegeyso Daahiro, wiilkaygaa tahay, adeer wiilkayga oo kalaa tahay. Wiilkaaga iyo wiilashaada inay kuu adeeganaan Ilaahay kaaga baryayaa. Waxaad samaysaa, aniga Soomaali weynaan soo codsaday, cid i caawisa ma arkin. Haddii la i daaweyn karana in la i daaweeyo, haddii dacwadeeda la ii qaadi karo. UN ta dacwo way neceb tahay sida aan maarata warbixinta ku helay oo la iigu sheegay. Haddii inta maarata la dacweeyo social media warqadaha iyo waxa lagu dacweeyo way neceb yihiin la dacwada. Waxaa laga yaabaa in maarata ay wax ii sameeyaan. Intaa kadib maalinka aan xanuunsaday ilaa ay had yartaan gurigaan iska jiifaa. Caruurteeda waa dhowr maarata iyo toban, waa dad yaryar ah, 22 jir ah ugu weyn, iskuul ay hadda dhigtaan. Sida aan ku noolahay Ilaahay baa loo sheegtaa. Caawadan hadda aan iska joogno waa iska jiifnaa meesha aan deganahay. Daahir, waa aragtaa, nin markayga hore nin iska xamaasho oo maaragtay jaad iyo waxaa ka shaqaystaan ahaa, makaaniga darawal aan iska ahaa oo xooggiisa maala.
De nin 5 sano hadda fadhiyey oo dhibkaa uu ku dhacay, Daahir, labada lugood lama kala qaadi karo. Wixii waa isku dhegan yihiin, waa isku malaasmeen, waa isku maaragtay meeshii waxay noqotay, waa garanaysaa, meel dhaawac oo maaragtay aan la maaragtay la kala ilaalinin oo maaragtay xibintii taranka ahayd iyo xaniihii waa isku malaasmeen. Daahirow, meeshii waxaasaa yaalla. Waxaan rabaa Soomaali weyn inay caawiso haddii lii daaweyn karo, haddii xaqiga la ii raadin karo, xaqiga in la ii raadi. Xaqiga waa lii duusiyey, Daahirow. Cid ii gurmatay, cid wax ii qabatay, cid wax ii gashay midna ma helin. Ilaahay dartiis iyo dariskeyga iyo Soomaalimo iyo dadka maaragtay meelaha baan maaragtay isaga dul noolaa. Intaasayto 2 sano aan, Daahiro, meeshaan miidiyahan TikTok waxaa isoo geliyey ciil baa isoo geliyey oo war Soomaaliya, war magaca qaaliya maaragtay codkeyga qaad, Soomaali weyn ii gaarsiiy, war halle i gaaro. Hadda gaarsiis baan leeyahay, maxaa rajaan leeyahay, waxayga waa la daaweyn karaa. Daahiro, Soomaali weyn saasaan usoo codsaday. Allah idin barakeeyo.
Waaya, Aadan Yaxye haleegu, Aadan Yaxye ii sheergaray. Aadan Yaxye, Aadan Yaxye haleegu sheergaray.
Daahirow, Daahirow, waa mahadsantahay. Xitaa hooyadiisa waayeeloo cadaa la joogto, asigu gacanta uu ku hayo. Aniga marka walaalkayga wuxuu igu yimid anigoo leefkayga ii furan yahay ayuu ii yimiday. Informationkaas markuu isiiyey waxaan nidhi insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Muddo 3 maalmood haddana informationkiisa gacanta aan ku hayay. Wallahi har iyo habeen walaalkayga faataxadaan marayna sidaan horta hal habeen kugu soo qabsan lahayd. Nin waad mahadsan tahay sidaad noogu jiifto, waan kaaga mahad celinaynaa, Daahirow. Aniga iyo Somali Lady
Aadan Yaxye halii raadiyo, Aadan Yaxye halii raadiyo.
Aadan Yaxya ugu sheergalay Somali Lady iyo Bella isoo garab siiyeen. Walaalahayga waa ugu duceynayaa. Walaalkeenan wallahi wuu noo duceynaya. Hooyadiisu cadaa la jiifto, waalidiintiisu ka duceysta ninkan Soomaali Maxamedey. Xitaa Daahirow, nimanaa ii yimaadeen markii ninka Mareexaan ay maqleen, waxay yidhahdeen annaga ninka noo keen aan barano bababa. Waxaa idhi ninkan wuxuu u socdaa er Daahir, Daahiraan ii ballan qaaday meeshaana geynaa. Waa mahadsantiinaan keliyaan ku eray. Annaga xumaa ma wadno, inuu wanaag helo uu caawinaad helo oo UN-kiisii raggaas Daahir u qaabilo keliyaan kugu keena, Daahirow.
Waaya, ii kaada.
Daahiro, ma odaygiiba Cali Cabdi?
Haa, odayga xalaan ku jira waa muuqaaladiis.
Haa, odayga caawa insha Allah caawintiisa galaynaa. Odayga adeer ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Daahirow, inaan qolo gooni iyo qabiil gooni in adeero u fiirisid ma rabo. Videoga waa aragtay, aniguna waa arkay. Qof walbo bini aadama oo arkana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qalbi jabka uu ka qaado. Aniga xalay markaa iisoo dirtay ilaa hadda waxba iga siiya, Daahirow. Caafimaadku waa shay qaaliya, weliba xubintii taranka. Daahirow, qabiil ha u eegin, Soomaali ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed adeer Cali Cabdi ha caawiyo. Maxkamadana kiisaska ugu adag oo uguna culus in adeer waa
Adeer, waxaan rabaa marka lacagta aan kuu aruurinaya meeqa waa kugu filan?
Adeer Daahirow, kolley aniga hadda nin meel ula dhaqaaqayna ma ihi, mana aan wareysanin, laakiin kolley black surgery wax lagu sameynayo oo laleeyahay waxaasaa lagugu sameynaya. Kolley markaan dadka qaarkiis aan weydiiyey, lacagta aad bay u adag tahay. Macnaha hataa waxay ugu dhaheen UN-ta lafteeda waxay uga baqday qarashkaas faraha badan oo maaragtay ay ku gelaysa ayaga. Dee waa taqaanaayo, waa dad wixii maaragtay lagugu sameynayo waxyaabo kasii dheeriya laisku sameeyaa oo laisku qaadaa. Marka dee waxaas waaye, haddaan intaan ku dhaho haddana wixiina ay meel ii qaban waayaan, dhibkeeday leedahay, sooma adeer macaan? Taas waxaa ii ficnaan lahayd aniga mas-uuliyaddeeda, Daahir oo qaad, adeeroo macaan, oo wiilkayga oo kale aad tahay, waa kuu duceynaa. Awlaadaada iyo maaragtay familkaaga Allah kuu barakeeyo. Muxuu ahaa, wiilkaaga wiilkiisa ha kuu adeego, inaad ii adeegto ood maaragtay iga daba harin ood caafimaadkayga meel ku ogaataan. Rajaan leeyahay, rajada aan leeyahay aan maaragtay aan ka gungaaro. Daahirow, waxaad yeeshaa inaad idinka ila ogaataan amba maaragtay ila fiican. Waxaasaan ku siinaa, orod ba maaragtay meel aad inta ay tirahdaan wixii hadda wax ii qaban waaya, dhibkeeday leedahay. Mana ogi ani, Ilaahay baa iga og. Waa soon inaan maaragtay waxaan jirin ad qaatana ma rabo. Dhib baan soo maray. Waxaa waaye wixigii aan ku waayey. Waxaan kaa rabaa, adeeroo macaan, oon ku ducaynaya wixii inaad idinka ogaataan, gacanta inaad ugu haysaan rabaa ilaa waxa aad ka ogaato aad maaragtay wixii aad meel ila saarto, insha Allah.
Waaya, horta UN-kaan la xiriirinaa, UN-kaan kiiskaaga aan horta kala hadlaynaa, ma fahamti?
Marka wixii waraaqa ay Dukumentiga soo diri doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa fiican.
Haddana $1,000 aan kuu aruuraynaa. Arrintaas waa serious. Haddana $1,000 aad biil ka dhigato maadaama aa aabba tahay yaan kuu aruuraynaa. See kula tahay?
Adeer, waxaa jeclaan lahaa inaad wixii ummadda u gartaan.
Adeer macaan, waxaad samaysaa Adeer.
Sax.
Ha.
Daahirow.
Ha.
Adeerow, 4 sano, 5 sano ku dhowaad, 2 sano wixii ka dambeeyey dad islaam ah ayaan ku dhex noolaa, diinaan iska qaadan jiray. Waxaa waaye dadkii aan wax ka qaadanayay Ilaahay amarkii looma tegi karo oo hadda wado aan maaragtay diin ka qaadan jiray. Marka $1,000 haddii hadda aad i siisaan, horta waa Ilaahay mahadiisa oo waa waxaad ii garteen, laakiin 400,000 lacag ku dhow oo Kenya liigu leeyahay oo maaragtay wax walba leh. Marka taas lafteeda murug weyn ay igu haysaa oo sababtoo ah diin in lagu leeyahay waxba maaragtay uma hagaagayin, Ilaahay raalli kama noqonayo, ajirkaas aad samaysata hataa waa lagula qaybsani. Waxaan rabaa markaas Soomaali weyn aan ku dhex jiraa, adeero Daahirow, aniga dacwadeeda UN la aad oo wax ii qabo oo maaragtay wax ila qabta. Soomaali weyn ha la ii dacwoodo caafimaadkayga si aan u helo. Haddaad idinkii daaweyn kartaan ood wax ii qaban kartaana aniga waa rabaa, waxaan diidaya Ilaahay abuurta male. Marka dhibkaasna waa iska jiraa.
Fiiri.
Waxaad ii qorshaysaana idinku diidi maayo.
Fiiri, Annaga nidaam ku shaqeynaa moogta.
Haye.
Waxaan kaala hadlaynaa high professional case aan kaala hadlaynaa, maaha inaa meel loo kale igu soo laabato. Waxaan kaala hadlaayo inaan UN-ka la hadalno, inaan magtaada ka doonno, in lagu daweeyo iyo inaan ku siino lacagti, maadaama aad tiri Ramadaana ku jiraa, lacagta biilkaaga inaan ku siino.
Haye.
Wixii lagugu leeyahay deyn waa issue kale.
Haye, waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa marka adeero macaanow.
Laakiin waxaa inaan process haddaa igula laalaabato hadda arta ani 400 ko caawa ku arunaa, laakiin shaqaa ii dirsanaysaa maaha inaa ay igu waxaad lagu leeyahay waxaas.
Maya, maya.
Sax, waa saxsan tahay.
Haye adeer macaanow, waa ka noqday, waa ka waa ka noqday adeer, waa raalli ah boqolkiiba.
May adeer, Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Okay, Daahir adeer, kibidu kunka oo aa ku tala gashay haddii ee dadka ka sii socotone, ma can we also, macnaha haddii dadka gartaan inay ka badan?
Hal qof baa laga yaabaa inay 5,000 siiso wixii dee ay noqoto, laakiin ani maximum waxaa idhi kunkaas biil waa u filan yahay, biil waay inta aan kiis ku jirno.
Okay, minimum laakiin.
Insha Allah, waa mahadsan tahay adeer macaan, waa qaatay. Bas adeer, go'aanka sidaad u qaadatay adeer waa sidaad u qaadatay go'aanka, go'aankaaga, go'aankayga adaa hayaan ku iri. Marka horena waan kuu sheegay, haddana inaad i duurisiisaba ma ahayn. Marka waxaan rabaa marka wixii aad go'aan ku gaartay oo wax liigu qabanayo yaan raalli ka ahay, maasha Allah.
Waa inaan waraaqaha helo, UN-ka la xiriiro, kiiskii aan artikaalo ka qorno, saas inaan u shaqeyno waa nidaamkaas.
Haya.
Kadib haddii aan UN-kii nagu adkaatay lawyer lacagta lawyerka aan aruurno, lacagta isbitaalkiisa aan aruurno, saas waay.
Diyaar waa adeer macaan, diyaar waa diyaar waa adeer macaan.
Okay, insha Allah. Haye, hadda faatixada noo bara, noo bilow.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Caafimaad taam Allah ku siiyo, xaqa kaa maqan Allah kuusoo sahlo.
آمين. فاتح.
Gaajada dhereg Allah kugu bedelo.
Aamiin.
Dhereg iimaan leh.
Aamiin.
Dhereg baraka leh Allah kugu bedelo.
Aamiin, aamiin.
Idinka Ilaahay xanuun waa soo aragtay, caafimaad Allah kugu bedelo. Idinka Ilaahay, Ilahay xaggiisa waxa ka maaha. Ilahay wuu fududay karaa, xagga Rabbi way ka fududaa kartaa, xagga Rabbi Allah kaga fududay, dadkana hooyo abba Allah kaga dhigo.
Aamiin. Aamiin ya Rabbi, Aamiin Aamiin.
Idinka Ilaahay.
Saad ila xanuunsateen baan ku qanacsanaa adeer macaan oo codkayga loo maqlay kingi direedna faataxada u mar.
Waay. Way, insha Allah, waayahay.
Maya.
Waxaan rabnaa lacagtaas kunka doolara aabbaha Soomaaliyeed ee xaniyihiisii iyo raayihiisii waayey ee dhibka intaa ilaahay loo geystay, yaa yaboohaya $1,000 ee la siinayo?
Insha Allah.
Yaa yaboohaya? Yaa yaboohaya kunka doolar la siinayo?
Adeer, lambarka soo qaad.
Ha soo qaado. Yaa yaboohaya?
Daahiro, boqol boqol ma bilownaa? Waa 13 qof ha ka faa'iidaystaan.
Haa.
Okay, boqolka ugu horreeya yaa la baxaya odaga aabbaha Soomaaliyeed? Horta wax ma dhala, Daahiro, odaga?
Wudha ilmo badan u joogto.
Haa, odayga aabbaha Soomaaliyeeda oo xiniyihiisa iyo raayihiisaba ay dhibaata ka soo gaartay. Videoga haddaa aragtaan, wallahi meesha lama soo dhigi karo.
Lambarka ugu koreeya waa PayPalkayga, emailka ugu koreeya waa PayPalkayga, waxaa ku xigo EVC Pluskayga, waxaa ku xigo e dahabkayga, waxaa ku xigta M-Pesadayda, waxaa ku sii xigta seelaha oo Ifraax Maxamed ay ku qoran tahay.